Kalfadhigii labaad ee golaha deegaanka degmada Boosaaso ayaa maanta waxa uu ka furmay howlka dowladda hoose ee magaalada Boosaaso. Waxaa ka qayb galay kalfadhigaasi wasiiro iyo weliba maamulka gobolka Bari. Axmed Nuune ayaa warbixinta warkan inoo diyaariyey.
Maanta oo Sabti hadiya waxaa si toosa howlka dowladda hoose ee degmada Boosaaso uga furmay galfadhigii labaad ee golaha deegaanka ee degmada Boosaaso, kaasoo ay furitaankiisa goojoog ka ahaayeen wasiirka wasaaradda dekedaha, gaadiidka badda iyo la dagaalanka burcadbadeed ee dowladda Puntland, gudoomiyaha gobolka Bari iyo duqa degmada Boosaaso ahna gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boosaaso. Furitaankii galfadhigan ayaa waxaa ka hadlay duqa degmada Boosaaso Injineer Yaasiin Mire Maxamuud oo ka warbixiyey shaqooyinka ay soo qabtay inta uu xilka hayay iyo weliba shaqooyinka hor yaalla ee rabaan inay qabtaan sanadada soo socda hadduu Rabbi idmo.
Bacda salaan, waxaan Allah ayaa mahadda iskale maanta halkan keen isugu keenay kalfadhigii labaad ee golaha deegaanka ee degmada Boosaaso oo maanta inoo furmaya. Waxaan rabaa halkan inaan ka soo jeediyo waxqabadkii golaha deegaanka ee degmada Boosaaso muddadii aan guddoomiyaha u ahaa, waxqabadkii aan ku tallaabsannay wakhtigii aanu joognay iyo waxqabadka soo socda insha Allahu tacaala aanu sanada kan jecelnahay inaanu qabanno haddii Allah wadal ogolaado. Golaha deegaanka ee degmada Boosaaso waxqabadkii bilihii Nofembar ilaa iyo bisha Julay 2015 waxa ay gaareen horumar aad u ballaaran oo dhammaantiin aad maqraanti ka tihiin insha Allahu tacaala. Horumar kalena aan rajaynaya in dhowaan la qabto. Kadib 30-kii bishii December 2015-ka doorashadii golaha deegaanka kadib, waxaa golaha deegaanka anigoo kaashanaya iyo gudoomiye ku-xigeenka waxaanu ku dhaqaaqnay tallaabooyin horumar leh, kuwaas oo ay ugu horeeyaan horumarinta bilicda magaalada, fayadhowrka, nadaafadda, amniga, dhiraynta, tababarada iyo tayeysiinta golaha deegaanka, tababaridda waxyaha dowladda hoose, waxuqabashada barakacayaasha iyo qaxootiga, qalabaynta xafiisyada degmada, shirka wadatashiga bulshada sida xaafadaha, tuulooyinka, ganacsatada iyo qeybaha kale ee bulshada, martigelinta madaxda dowladda Puntland iyo Soomaaliya, furitaanka eerboorka iyo dhagax dhigii wejigii labaad.
Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado iyo wasiirka wasaaradda dekedaha, gaadiidka badda iyo la dagaalanka burcadbadeeda dowladda Puntland Cabdulaahi Jaamac Saalax ayaa dhankooda ku ammaanay waxqabadka golaha deegaanka ee degmada Boosaaso.
Laba qodob waxaan jeclahay in aan muxuu ahayde golaha aan idhaahdo. Waad aragteen iminka fidowgaas ma dhamma weli, in badan baa hartay. Guryo la dumiyey baa aragteen. Golaha deegaanka waa mas-uuliyaddoodii, iyagaa talada halka leh. Masalan sharci bay soo saaraan, fulinta muxuu ahayde saxiixda gobolkaa la geeyaa, wuu akhriyaa, halkaa iyo halkaa ka bedela, wax yar baa ama ka bedela ama muxuu ahay siisaa lagu baasgareeyaa, wasaaraddaa la geeya, wasaaraddaa dib u soo celisa, waa ansax muxuu ahay sharcigaasaa la yidhaha. Waxa weeye magaalada 20-ka sida duqu sheegay, waxa weeye waxaa la samaynayaa magaalada bilicdeedii baa la soo celinaya, town plan baa la samaynayaa, cayaar ma aha, dhismayaal iyo guryo badan baa dumaya. Waxaa la rabaa dowladda hoose waxa weeye iyo golaha deegaanku inay u taagan yihiinoo dadka ay ka yimaadeen ay dhinac taagan yihiin.
Waxaan jeclahay inaan idin sheego inaan ka wada hadalnay aniga guddoomiyo hawshin aan hadda gacanta ku hayno in suuq cusub loo sameeyo kalluunka magaalada meesha lagu gado, oo meeshii hore ciriiri ahayd, biyo joogta aan lahayn, inay khasab noqotay in la bedelo oo kalluumaysiga iyo dekedda la kala saaro. Haddana aanu wadno meeshii jetigii laga dhisaayo, jetiga markii la dhammeeyana aanu ka codsano dowladda hoose inay halkaa guryihii kalluunka lagu qali lahaa laga sameeyo, oo qofku ka weynaan doona kuwii hore, kana nadiifsan, biyo joogtaana leh. Taas aniga waxaa wada wadna guddoomiyaha, insha Allahna waxaan rajeynaynaa inay si dhaqsaa noogu hirgasho. Tala ahaan councilka iyo guddoomiyaha waxaan jeclaan lahaa inaan u sheego, Boosaaso weli magaalo qaxooti bay u eg tahay. Meel walba sandaqaad xun oo dolosho baa ka soo jeeda, meel walba dukaan xun baa ka soo jeeda, kuwaasoo waddooyinkii wada xiray, bilicdii magaalada kharibay oo u baahan in wax laga qabtay. Taas ajendaa sida ugu horreysa waxaan ka codsanayaa in lagu daro.
Muddada uu socdo galfadhigan ayaa waxay dhammaan ka wada hadli doonaan xubnaha golaha deegaanka degmada Boosaaso iyo madaxdoodu sidii loo wadi lahaa shaqooyinka hor yaalla, islamarkaasna iga wada tashan lahaayeen. Axmed Maxamuud Axmed, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Boosaaso.